Lilma uniga daadanaysaa. Caruurtii yareed wuu toosiyey, wuu qayliyey, dhulkuu isla baalkiistay bababababa. Anigu markaa hadal iguma jiro, iyadoo qudheedu halkaasay taagan tahayo, qolkiiba marna gelaysaa marna kasoo baxaysa, meelay ka baxday laada. Furihii wuxuu sheegay wuu laayahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Marka wuxuu igu leeyahay markii dambe wax dhirbaaxa intuu qaaday buu igu dhuftay. Dhirbaaxadii markii igu dhuftay, Cabdiqaadirow, qof awel iska tamar daran bay ahaa, aan tamar badan haynin. Dhinacuu dhirbaaxadii igu dhuftay dhinacii kale aanu duulay, waan dhacay. Haddana wuu soo kiciyey: "Namaleer baa ku haysta, namaxaa ku haysta, miyuu ku dilaa, ma naftaada caawa waxaad rabtaa inaan nafta kaa jaro? Isii furaha, furaha isii."
Haye.
Lama hadlayo, juuq ma lihi, jaaq ma lihi, waxba ma lihi. Waan qalalanahay. Marka caruurtii baa qaylinaysaa, inankii yaraa baa halkaa baabiya maamada ahaya. Waxaan sameeyo ma jirto, indhahan saa wax uga eegayaa, waxaan uu sameynayo dhan waan arkayaa, ma danqanayo. Cabdiqaadir wuu dilayaa, mar wuu dhirbaaxayaa, mar wuu feerayaa, mar wuu tuurayaa, ma danqanayo.
Samuuradda sorry ka dhiga.
Danqasho.
Samuuradda sorry ka dhiga. Wallaahi billaahi tallaahi, qofkii qisadani ku dhacday waxa waaye habeenkaasoo keliya ta noloshiisa damage gaadha, intuu kasoo kabsanaya aada u xun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Mar koowaad noloshuu ku silciyey, carruur yarar buu ka dhalay iyadoo 18 jira. Mar labaad gurigiisii buu gabadh ku khiyaamay. Mar saddexaad gabadh oo qof garanaysay noqotay, naxdintaasa u dheer. Mar afraad oo qof aan helin nafaqadii ay u baahnayd. Ilaahay u naxariisto. Hee.
Markaa waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, uu kolna ii gelgelaya, wuu soo orday, wuxuu sameeyey albaabkii uu jabiyey markaa.
Thank you Fartuun. Allah ku sharfo. Hee.
Albaabkii buu jabiyey, ganjeelkii weynaa. Deetana markuu jabiyey bir buu soo qaaday, jikaduu galay, bir buu soo qaaday, wuu jabiyey. Markuu jabiyey naagtii way baxda.
Hee.
Isagiina wuu baxay. In yar markuu maqnaa, bartii anoo taagan buu soo noqday. Markuu cabaar maqnaa.
Hee. Waana qalanta waran. Hee.
Bartii anoo taagan aan ku yaabay, aan ku yaaban ayuu, maxaan ku dhahdaa, soo noqday. Ilamuu hadline, inanka yaraabaa ku cararay, inanka yaraaba xool halkan yaalla ku riday.
Hee.
Inanka yaraa markuu xoolkii ku riday, wuxuu igu leeyahay: "Haddaad rabtid inaad waalatid oo albaabka waa ku furan yahay."
Yaa.
Orod. Haddaad doonaysa inaad waalato, albaabku wuu kuu furan yahay.
Inaa lillahi. Iska bax buu ku leeyahay ba.
Haa.
Inkaar Allah kugu rid. Hee.
Qaadir, waagu wuxuu igu baryay albaabkii guriga kadinkiisii. Waan fadhiistayoo waan iska fadhiistay, horta waan taagnaan kari waayey, waan fadhiistay. Albaabkii in caruurta yaryar qolkii ridda, qolkii ay ciyaalku joogeen ayaa hortiisa waagii igu baryay. Caruurtii siday u ooyeysay, u ooyeysay, labadii yaryaraa u ooyeysay. Kii weynaa horta wuu iska seexday markiiba. Si uu ooyey intii fiidka hore oo dhan buu xoog u ooyayo, wuu iska aamusay, iskii buu aamusay. Labadii yaryaaraa siday qaaq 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 u lahaayeen bay xabeebtu inta isku xidhay ayay iskood u aamuseen.
Hee.
Oo isku matageen oo qayliyeen. Oo markaa waxaa dhacday
Hee.
anigiyo bartiiba waagii igu baryay. Markaa maamo waxaa jirtay aroortii adeega yar maaragtay iyo waxaan u baahanahay waxay iiga soo iibin jirtay meesha sariibada, boorash yar iyo quraac yare maaragtay khamiirka ah ee la sameeyo. Ayay waxay iiga soo iibin jirtay sariibada. Markaasaa maamadii albaabka soo gargaraacdayoo markii albaabka soo gargaraacday ayaan isiri ka fur. Cabdiqaadir, waan kici kari waaye.
Hee.
Magaajo ay haysa, Ma naxdin baa i haysa, ma xanuun baa igu soo booday, ma hadli karo, ma kici karo, ma qaylin karo, i caawiya waa odhan kari waay.
Haya. Ya.
Waxaa dhacday markaa albaabka saanta xoog u gargaraacday. Natalo umushi maxaa ku dhacay? Naamuulay albaabka naga fur. Inan yar bay tiri, warbal kaale hooyo, kaale xilligaa weligeed yaa la eed, xilligaa may gabadha caruur bay haysatay, xilligaa weligeed yaa la ehed, iyadoo hurda lama arage, kaale ku gargaraa, wax kastaa dhici karee. Cabdiqaadir way igu soo gargaraacday, waa la furi waayey. Inanka yaraa bay tiri, dhac hooyo dhac. Inanka yaraa wuxuu ku leeyahay, hooyo halkaasay soo fadhidaa. Ay tiri yaa inankan albaabka markuu dhakadiisa soo koray ayuu leeyahay, hooyo waad soo fadhidaa, walaal albaabka naga fur, maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri, war hala hadline, dhac oo albaabka iga fur.
Haya.
Cabdiqaadir oo guduhu ku jira uu iska seexday isagu markuu gabadhii diray ee meel kusoo hubsaday. Markaa waxaa dhacday islaanta albaabka furtay saasay i eegtay, maxaa ku helay bisinka hooyo, saasay tataabanaysaa, waa nooshahaybe, maxaa ku helay nawgaaso, saasay tataabanaysaa, maxaa ku helay hooyo, shaytaanka iskana acuudu billahi min shaytaani rajiim, war biyo ii keen, biyihii bay igu qabatay, war ii keen, way qaylinaysaa, waa maqlayaa inay qaylinayso, ma miyir li'i, laakiin hadal iyo tamar carabkii ma soo laabmayo.
Ninkaa caawa maxaa ku samayn leedahay hablow ama inamo haddaa aragtaan maxaa ku samayn leedahay? Soo qora. Hey.
Islaantii waa qalisay, deriska iskugu yeedhay, alla gabadhii maxaa qataaray, na maxaa ku dhacay gabadhii, kaalaya. Waa umulo, waxaa laga yaabaa inay meel uskaga martay, suuliga inay habeen bar gashay oo la dirdiray baa laga yaabaa. Waa la isoo qabtay, qur-aan baa la igu akhriyey, biyaa la isiiyey, dhakhtarkaa la ila cararay, walaa xaaga. Caruurtii yaraa baa lasoo qabtay oo wax la siisiiyeyo. Caruurtii waxay moodaa in xaalo dhan cunaha la hayay. Caruurtii baa qur-aan lagu akhriyay, waa caruur caawa dhan ooyeysay. Ilmaha maxaa ku dhacay? Caruurta oohinta, ilmaha inanku ooyayo wuxuu ooyaya in cunaha la hayay xaaloo dhan. Naa reerka maxaa ku dhacay? Alla bisinkoo, reerka maxaa ku dhacay? Naa ninkii meeye? Inankii yaraa halkaasuu ka ooyaya, isaguu iska soo kacay. Markuu dadkii arkay la soo qaaday wax la siiyey, waa iska aamusay. Caruurtii yareed halkiiba adigu Cabdiqaadirow wixiina ku dhacay cid ka sheekeyn karta male.
Hey. Hadday adkaanaysaa marka. Hey.
Maamadii baa soo carartay, reerkaygii baa la wacay, hooyadii baa gaadhi soo raacday, hooyaa timi. Cabdiqaadir waxaa dhacday anigoo sidii tabeello u ah oo sidii u aamusan ayaa lii kaxeeyey. Hooyaa kaxaysay, gurigii baana la geeyey. Gurigii markiina la geeyey ee guriga hooyadii aan tegey ee caruurtii la hayay ee anigii halkan qur-aan lay saaray aan shibtii ahay ayaa waxaa dhacday ayaan maalintii dambe waaban ooyey, lilmaa iga soo daadatay. Cabdiqaadirow, lilmadu marbay fiican tahay, haddaad hesho inay intay kaa soo daadato halkaa dareerto waad ku nafisasaa.
Ilmadu waa nafis, lagu nafisaa.
Cabdiqaadir, marka waxaasay ku dhaceen waxaan ooyey oo lilma iga timiday 7 casho kadib.
Subxaan Allah. Hey.
Waa maalintii u horreysay aan nafisay markaan ooyey ay lilma iga timi.
Hey.
Marka xaaladdu markay halkaa maraysay, hooyo waxay ku tiri, hooyo maxaa ku helay? Hooyo shaydaanka iska naar, hooyo waxan waa adduunyo, hooyo naf baa go'da oo laga samraa, maxaa ku helay? Waxaan kuri, hooyo naf go'day waa laga samraa, waa run, laakiin naf bixi weyday hooyo ka waran?
Naf bixiba weyday ka waran. Hooyo, naf bixi weyday baa aniga igu jirta. Hooyo, geridu waa xaq. Laakiin anoo reerkayga haysta oo ilmahayga haysta, haddii hooyo saasi kugu dhacdo, aabbahay saa kugu sameey, maxaa samayn lahayd? Hooyada iyadoo hoosu ooyeysa oo xoog u ooyeysa ayay haddana waxay ku tiraahdaa, hooyo, raggu taayatu ka badan bay sameeyaan, adiga naftaada, ilmahani waxay rabaan hooyo, hooyo ilmahaaga saasoo dhan ha u fikirin, waxan waad ka baxasaa, waa culays, culayskan wuu ba'ayaa, laakiin ilmahaaga hooyo.
Hablow, ninkaa ma ku laaban laydeen? Hablow, ninka ogeedin wuxuu sameeyey ma ku laaban laydeen? Ogaasi haddaad ku laabato waa ku tuuraa, waa ku laabanaa, waa ku laaban karaa, waa oohinta. Kuma laabteen weligay, waa qosolka. Talo imsaa ku laaban doona sanbiciina. Ku soco.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday hooyo waxay igu tiri, hooyo dhexda xidho, gabadh yar baa tahay, caafimaad baad u baahan tahay, muhiimadda koowaad waa naftaada. Hooyadii way iwaanisay, yacni in badan aan u baahnaa bay igala hadashay, waan nafisay. Mar waan ooyaa, mar waan iska aamusaa. Caruurtii inta cunto lasoo siiyo, waxaan leeyahay inta caana lasoo siiyo, loo soo qubay, dhabta la iisoo saaraa. Haddaan doono dhabta marka la iisoo saara saan u fikiriyo, u fikiriyo, u fikiriyo, Cabdiqaadirow, marka la arko inaan seexinaynin ilmihii oo anigu caana siinayn oo anigu seexanayn, marka dhabta la ii saara iska fadhiyo ayaa la iga qaadaa, la ii seexiya aniga, inta cunto la isii la dhahaa iska seexo, iska naso. Cabdiqaadir, muddo 6 bilood mise 7 bilooda ayaan xaaladii ku jiray oo meesha aan fadhiisto haddaan doono isku ilaaway, oo haddii laygu yidhaahdo seexo, ilaa laygu yidhaahdo seexanin, seexanayn, ilaa lay xasuusiyo cuntadaanan cunayn, ilaa ilmaha dhabta intaan saarto iska iloobayey.
Haya, xanuun waay wallah. Haya.
Markaa waxaa dhacday 7 bilood markii caruurtii ii gurguuratay, inankii kale ii weynaaday, laakiin anigu weli aan sidii maaragtay, kolle aanu ooyo, kolle oohin iska waayo. Hooyo quraan badan bay saartay, way ii ducaysay, gabadha maxaa wax walbaa la sameeyey. Adigu Cabdiqaadirow, waan iskala qabsaday noloshii. Waan iskala qabsaday, awlaadeydii baan iska korsaday. Maxaan ku dhahdaa?
Ninkii marka ku noqotay?
Cabdiqaadir, may, gurigeygii baan, gurigii hooyadii baan joogaa.
Alxamdulilah. Haya.
Intaasoo bilood.
Dadkan nagu wareegay, ninka muxuu sameeyey?
Cabdiqaadir
Hadhow sheekada YouTube-ka ka daawada. Sheekada maanta in laga sheekeyn laguma soo celin karee. YouTube-ka ka daawada abaayaye abowaya. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday markii intaasoo muddo ay kasoo wareegtay, Cabdiqaadirow, hooyaday markaa boorsadii caruurtayda, boorsadaydii, boorsooyinka caruurta, wixiiba way qaaday. Cabdiqaadirow, dahabkii baan soo saartay.
Haya.
Hooyo caruurtii haysa, dahabkii baan soo saartay, qaar baan iibiyey. Waxaan is iri bal waxaad samaysaa isku yar maaweeli, waxaad samaysaa shaari shaari noqo, amba dadka maaragtay Dubay wax ka dirsadaa, cabaayada iyo waxaa mar Hindiya duruucda wiilka aroosyada ka dirsada. Dhowr kun oo dollar baan alaab geliyey. Markaa aan isiri isku mashquuli.
Maasha Allah. Gabadh fiican baa waatay. Haya.
Waan ismashquuliyey. Haddaan ismashquuliyey oo aan iska yar shaqaystay, oon shaqadii la qabsaday, oo maxaan ku dhahdaa, aan shaqadii si fiican ula haysto, oo dadkii ii imanayay, dadkii wax ka iibinayay, yacni anoo maskaxda ka daalan, gabalku markuu dhaco waaban iska seexdaaba, hurdo fiican baan seexdaa, salaadeedaan iska tukadaa. Cabdiqaadirow, markaan muddo joogay baa waxaa igu soo dhacday haddana habeen habeen kale, waayo ninkan waxaan kuugu sameeyey, sababtu waxaan kuugu sameeyey ee ilaa hadeer uu ku maqan yahay maxay tahay?
Yaa.
Sababtu waxaan igu sameeyey baan isweydiiyey, Cabdiqaadir, sanad kadib, aduu muddo 6, 9 bilood, 8 bilood kadib.
Waa gartaa.
Muxuu waxaan kuugu sameeyey? Heblaayadaad garanaysay. Muxuu maaragtay saa ugu sameeyey Cabdiqaadirow? Anuu su-aalihiis weydiinaya laakiin aan iska fiicanahay ayaa waxaa dhacday naagtii maalintii dambe anuu adeeg wata iga soo horbaxday naagtii laftirkeedii.
Haye.
Hawow baan idhiyo saan usii socday usii socday usii socday. Horta markay aragtay bay iga baxsatay, way carartay mooyi meelay gashay, laba suriyay ka wareegtay. Cabdiqaadirow sidii wax waalan baan gurigaygii aaday.
Haye.
Gurigaygii markaan aaday albaabkii irid banaankii qolkii ay isla geli jireen ayaan garaacay. Ayaa istaaqfuro lama garaacine garaacaan isiri garaac waaba furan yahay.
Walaalkay Codlibax, ciid mubaarak walaal, soo dhowo. Haye.
Wuuba furan yahayba sidaadeena weegaysaa niman baa ku qaylaya qolka. Isagiina markaa boos bannaan miyuu ka kacay deetana Cabdiqaadirow waxaan is idhi intaan soo dhaafay oo wuxuu igu yidhi maxaad waxaan ku sameeyaan garan waaye. Qolkii hurdadaan galay. Markaan qolkii hurdada galay baa wuxuu intuu iga soo daba kacay isagoo suuliga ka soo baxay iga soo daba kacay buu igu yidhi maxaad uga baahan tahay guriga? Markaasaan kuri guriga alaab baan uga baahanahayo alaabtan iyo furaashadan iyo alaabtan iyo sariirtan caruurta iyo xoolashan iyo waxaan baan qaadanaya. Hooyaday shilin iimay qaadin.
Haye.
Walaalo warqadaydiina waan rabaa. Masaas ahaa Cabdiqaadir oo qayilka iyo jaadka maanta loo fadhiyo naagtii baa lagu meheriyey.
Naagtii uu mehersanayaaba.
Haa, maba ogi laakiin waaba la meheriyeyba.
War alxamdulilah dhaha, ninkaas ha ku dhaafee. Ilaah baa idinku dhaariyay, ninkaas ma ka nixi leedeen? Alxamdulilah dhadii. Haye.
Cabdiqaadir anoo dee yacni wax i keenay guriga garan maaye, cariyo ciil baa i keenay ayaa waxaan maqlay dee isagii oo laa hambalyeynayo. Markaasuu leeyahay gabadhan baa alaabteeda guranaysa, sheekada inoo dejiyay intay alaabteeda qaadanayso. Ani marba waan dhegedhegeynayaa markaa. Jikadan gale Cabdiqaadirow.
Haye.
Jikada markaan galay marse ninkan ma gubtaa gebigiisaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir haddana waxaan is idhi ninkan sidaad uga argoosataa. Waasuu ninkan sidaad uga argoosataa, ninkan si kastuu kuu dilay, ciilkiisii 8 bilood buu kaa bixi la'yahay, maxaad ku samaysaa?
Haye. Ugaaso ku soco dhaha, ku soco soo qora. Ugaasay aarso. Ilaahay caawa gabadh fariida sitaa ugaaso. Ku soco. Haye.
Wuu soo baxay markaan qolkii kasoo bixi waayaan sidii u tashanay. Markaasuu igu yidhi maxaad samaynaysaa? Miyaad alaabta soo qaadatid? Markaasaan ku yidhi dhegeysa xabiibi, adduunka wax walba waa dhacaan.
Xabiibi yaa.
Haa.
Xabiibi beero xabadi kugu dhacay ma ku dhahaa. Waa gartay.
Adduunka wax kasta waa dhacaan, wax kasta way dhacaan. Anugu reerkayga iyo gurigayga waan rabaa. Gabadhaasna waa la ii sheegay inaad qabto oo ay xaaskaaga ahayd oo gabadh maxaa aragtay aan edab darro iyo beenta suuqtoona aysan ahayn waa la ii sheegay, laakiin waa beentay waxani moogtahay oo gabadhan waan iska leeyahay inay xaaskaagi tahay waa la ii sheegay. Anigu markaa gurigayga reerkayga waan rabaa, caruurtaydina waa inoo soo celinaya, reerkaygii baan rabaa. Markaasuu igu yidhi maxaa la ooyeysaa? Markaasaan ku yidhi waa kuu xiisay. Oohintu marba marka ka dambeysa Cabdiqaadirow iyo ciilkii cadhadu way igu sii badanayaan.
Haye.
Waa beentii mid intaa in laguma jeclo waa been.
Haye. Haye.
Waayahay buu yidhi, iska waan kasoo fikirayaa buu yidhi.
Ugaasoo ooyeysaa ilaaha ku daa ugaasoo calool jira. Haye.
Wuxuu yidhi waan kasoo fikirayaa. Waxaan ku yidhi ma nolosheedaad kasoo fikiraysaa gurigayga saan kusoo noqon lahaa? Wuxuu yidhi waan ka fikirayaa, waxaad samaysaa adigu iska joog, ha noqonin.
Magaaladii way fog tahay.
Haye.
Magaaladii way fog tahay. Waxaad samaysaa wuxuun baan sameynaynaa. Haye waayahay. Aniga muhiimadeyda koobaad waa inaan joogo oo fikirka intuu ka fikirayaan sugo. Waxaan sameeyey markaa gurigii baan ka shaqeeyey, gabadha biyaanis ka dhigay. Gurigii markaan ka shaqeeyey oo uunsi baan ku shiday. Gurigii baan cadriyey. Cadarkaas iyo uunsigaas waxay leeyihiin anigu inaan ololayo oo gubanayo.
Haye.
Sariirtii baan goglay, gocad baan ku goglay. Nimankii waxay ka tageen 12-kii habeenimo markay ahayd. 12-kii markay ka tageen, Cabdiqaadirow, uu cirkaa marayo marqaan uu halkaa fadhiyo fifindhicilanayo, kolna quuq iyo qaaqda oo halkaa hayo, ayuu igu yiri halka soo fadhiiso. Markaasaan ku iri hee. Markaasuu yiri anuu naagtii waa mehersaday, meherkayga wuu dhacay. Haddii aad raalli ku tahay, iyada guriga ma deganaanaysaa, adna xagga guriga magaalada hooyada waan kuugu imanayaa, halka aad hadda degan tahay waan kuugu imanayaa.
Laa xawla walaa quwata. Guriga hooyadaa baan kugu koolgaraynayaa. Yaa.
Haa. Haa.
Waa wareey, waa wareey. Haye.
Waxaan ku iri waa ogolahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa 2 cisho keliyaan guriga jooga, ama 3 habeen ama 2 habeen.
Haye.
Wuxuu guri waa caadi, saddex iyo afar iyo shan waad ila soo joogi kartaa. Marka waxaad samaynaysaa intay kusoo diyaar garoobayso, markaa sidaa ula soco. Haye waayahay. Cabdiqaadirow, nin iska marqaansan buu ahaayo, meeshii wuu ka kici waayey. Markii dambena mari waan seexananaa, halkii buu kool qasabay igaga qaatay iyo igu soo diray.
Koolkii dhaca.
Haa.
Lama heli karo, maxaa ku xidhi weyday?
Gebigayguba waxaan islahay meyd soconaya camal.
Haye.
Waxaan is idhi kaadi badani waa loo gogol badiyaa, dantaad leedayd gaadhid. Koolkan xaggiisuu ka dhacay. Waxaan sameeyey markaa aroortii wuu seexday. Aroortii salaadii subax markay ahayd ayaan kacay.
Haye, hayaay, haddii adkaatay. Ugaasa ku socon samuurada ka dhiga. Ku soco, ku soco. U hurdaa isagii soo maaha?
Haa, u seexday.
Haye.
Habeenbar baan anigu hurdo labada indhood iskuma keenin. Markuu khuuro bilaabay ee kala dhacay ee sidaa u seexday ayaan soo kacay. Cabdiqaadir oo jikadaan galay, biyaan dabka saaray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco ugaas.
Biyaan dabka saaray. Wixii aan arkay ee halkaa yaalay, milix hadday tahay, saliid hadday tahay, basbaas hadday tahay, xawaash hadday tahay, oon ku shuba.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay u bedela. Ku soco, adkaatay u bedela. Meesha waxaa maraya biyo kulul, basbaas, acid, saliid. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa gartaa bala ku degtay. Anigoo ka hadhay gaarigaas jaran kas. Haye.
Sidaa markay karkareen karkareen karkareen, Cabdiqaadirow, biyaha karkaraya xataa marayskagama qaban, ma dareemin inaan gamcahayga ku sido.
Adkaatay.
Albaabkan saa u soo istaagay. Albaabka markaan soo istaagay ba waxaan sidhi toosi xaaladda ha kula arko.
Adkaata.
Cabdiqaadir, waan toosiyey. Waryaa hebelow, waryaa. Markaasuu beeribeer buu hurday, yacni shafkiisa calooshiisa ayuu saa ugu dul hurday, dhabarkiisa ii muuqday.
Markaasaan waxaan is dhabarkaas wuuba ka kacayaaba. Meel uuna ka kicin kaga shub.
Haye.
Waryaha hebelow. Sida markuu isku soo rogay Cabdiqaadiro. Indhahana saa u kala qaasaa iyo eeg, laakiin qof aad u hurdaysan uu yahay. Ban laabta, caloosha, macallinkii shabkiisi.
Inaa lillahi ilaa macalinkii.
Haa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. با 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 با. يا حبيبي يا حبيبي يا حياتي، هذا والله ما كويس. أنا حبيبي يا حياتي يا كريم. Adkaatay ee jidhkaa cunay. Imsaa ugaasa taageersan go'aankeeda? Imsaa taageersan? Yaa inta taageersan qosolka taabta, inta kasoo horjeeda oohinta taabta. Aniga oohintan u leexday ajwayin. Acuuduka bilaahi min ashaydaani rajiim. Ku soco ugaaso. Cabsi cabsi waay wallah.
Cabdiqaadir, waan ku shubay boodistuu soo booday iyo qayladuu qayliyeyna albaabkan ku xidhay.
Abo abo. Hee. Reer Xamarka markaan kale waxay dhahaan reer Muqdisho.
Markaan ku
Imoog imoog mininkii awgaa tag. Ugaasa imoog ani imoog ani ima soo socotid. Ama biyo sido ama maqas sido. Ku soco imoog mininkii awgaa tag. Ku soco abayo.
Markaa albaabkan ku xidhay, markaas wuxuu igu leeyahay waan dhintay, iga fur, iga fur, waan dhintay, waan dhintay, iga fur. Albaabku marna halka gidaarka isku masaxaya, marna halka gidaarka isku masaxaya. Waa sidii hooyadii aabihii ku dhaleen.
Acuudu billah.
Cabdiqaadirow, yacni in yar xataa umaan jicin jicin.
Maba naxaysidba.
Ma nixin.
Adkaatay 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 adkaatay.
Dadkii baa qayladii isku soo baxay oo soo yaaceen. Dadkii baa albaabka ka furay. Markaan dadkii ka furay, dadkii soo yaaceen bay igu dhaheen maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Albaabkayga furaay buu leeyahay. Siduu lahaa albaabkayga furaay, intii albaabka saa uga fureen wuu dhacay. Miir beelay. Anu markaa
Inaa lillahi. Subxaan Allah.
markuu dhacay
Hayo.
waan soo baxay. Meesha gawaadhidu ka baxdaan tegey, intii la isku yaacyaacay gaadhigii iyo maaragtay dhakhtarka la geynayay, anu gaadhigii baan iska raacay. Yacni intaa laga baqdina ima hayso Cabdiqaadirow. Magaaladii haddaan saa u galay ayaa kantaroolkii la igu qabta.
Adkaatay. Waa wareey hadday adkaatay. Hey guys, 200,000 100 qof baa inooga hadhay. Inta aan followda noo hayn fadlan na soo follow gareeya. Ciidda caawa aynu dabaaldegno inagoo 200 joognaa. Na soo follow gareeya dhammaantiinba inta aan followda noo hayn. Haye, ku soco ogaaso. Haye.
Cabdiqaadir, markaa waa lay qabtay. Markii lay qabtay intaa in lagu naxdina ima hayso, waxba ima hayaan. Jeelkaa la i geeyey. 3 bilood
Haye.
ayuu marna kooma gelayay, marna ka soo baxayay.
Haye.
Cabdiqaadir, intaa marna koomada gelay, marna ka soo baxay, ilaa uu si saxa uga soo baxo. Amba nin waalan oo maskaxda dhaqaaqday loo tiriyo, amba qof caadiya oo koomadii ka baxay.
Haye.
Waxaan waan xidhnaa, laguma sii daynaya baa layidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, 3 bilood kadib aniga dhakhtar baa lay geeyey, aniga qudhaydu waa xanuustay, dhakhtar baa lay geeyey. Cabdiqaadir, uurna waa igu soo baxay.
Haye. Thank you guys. Aad waa mahadsantihiin. Haye.
Uur baa igu soo baxay. Uur baaba la iga soo helay. Waxaa dhacday.
Ura.
Haa.
Pa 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 pa. Sheekada adkaatay. Adkaatay samuurada ka dhiga bela idin degtay. Haye.
Uur baa igu soo baxay. Uurkii markuu igu soo baxay waa la ibaaray. Waa la sheegay inaan maaragtay uur leeyahay baa la sheegay. Isagii miyirkiisa uu soo noqday.
Laakiin waxaan ku dhahdaa adduunku waa isla baaba'ay. Qof wuxuu noqday yacni lugaha maaragtay maxaa la yidhaahdaa seedaha lugaha ee maaragtay halkaa rugagu ka laabmaan iyo seedaha iyo sarcayaha amba halkaa qanjidhada macalinkii wixiiba way isla baaba'een.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Wuxuu yidhi markuu saa u soo miirsaday caadi noqday buu yidhi meedi ugaaso hadeer meedi xaggee sidee u nooshahay? Markaasaa lagu yidhi way xidhan tahay. Markaasuu yidhi imise bilood? Markaasaa lagu yidhi 4 bilood. Weliba uurna way leedahay. Markaasuu yidhi caawa haddaan dhintoon taydii noqoto waan cafiyey. Ilaahay xataa lama hortago. Ha la soo daayo. Hadda now ha la soo daayo.
Haye, hablow ninkaa ma ku noqon laydeen? Ilaa wana bilaa macallin aadaan macallinkii ka diliyey. Ma ku laaban laydeen? Haye.
Waa la isoo daayey. Markaas markii la isoo daayey gurigaygii baan toos u tegey. Caruurteydii baan u tegey. Halkanaan uur baan leeyahay.
Maasha Allah, suusug. Hablo badan baa yidhi waan ku noqon lahayn. War waaba dad wanaagsan. Waan ku noqon lahaa waa oohinta, kuma noqdeen waa qosolka. Ninkaad macalinka xitaa ka gubtay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo muddo sanada ayuu dhakhtarka ku jiray. Dhakhtarka intii u dambeysay labadii bilood ee u dambeeyey wuxuu iga baryayey intaas sanadkaas oo dhan wuxuu iga baryayey labadii bilood u dambeeyey mooyaane sagaalkii bilood ee hore oo dhan hal mar ha ii timaado. Hal mar ugaasa hal mar ha ii timaado.
Yaa. Hablo ma u tegi leydeen? Haye. Bila kugu imaada idhe.
Waan umulay siduu u lahaa ha ii timaado hal maalin uma tegin Cabdiqaadirow. Waan umulay wiil baan dhalay. Wiilkii baan sidii u haystay. Anigoo wiilka sidii u haysta oo wiilkii bil ii jiro ayuu igu yidhi ha ii timaado waan ku baryayaa dad carruurteyda hooyadu tahay anigu waan ku cafiyey waxba kuma qabo. Waxaan way dhaceen anna taa midka daran baan kugu sameeyey waxa taa kugu kaliftay baan u sameeyey. Hooyaday baa wala ugu yeedhay, hooyaday baa u timi. Hala igu yeedho qof kasta oo reerkooda ka mida oo isoo hadal qaad wuxuu yidhahdaa dad waxay tarasaan wax xumaana uma baahni keliya waxaan u baahnay in iyada laygu yeedho.
Haye.
Cabdiqaadir waa la igu yeedhay waa la igu qanciyey hooyo igu qancisay waxay igu tiri hooyo waabad ka aargoosatay maanta nolol uu leeyahay ma jirto meel kale tegi maysaan hadduuna kugu dhiman alxamdulilah. Cafisku waa wax wanaagsan. Hooyo wuu ku cafiyey isagoo xaadkiisii inta ugu fiicnayd beelay buu ku cafiyey. Adiguna hooyo cafi u soo ducee naftu meel ma jirto.
Alla malaa way ku laaban doontaa bal aamusa. Taa maxay ku laabataa telefoon ma haysata Nokia? Sababta telefoonkii kala jabisay. Waa gartay.
Cabdiqaadir waa u tegey.
Haye.
Waan u tegey. Markaan u tegey aan sidaa uu ii arkay wuu ooyey markaa. Wuxuu igu yidhi caruurtii oo dhan iisoo ma ii wadaa? Marka carruurta maan wadin. Hooyuu la hadlay wuxuu yidhi carruurtayda inaan laysoo kaxeeyaan rabaa.
Haye.
Carruurtiina hooyaa keentay.
Haye.
Hooyo markay carruurtii keentay ayuu ciyaalkii laabta saa u wada gashtay. Saddexdii waaweynaa mataanihii iyo wiilkii weynaa. Markuu saa laabta u gashtay markaas wuu ooyey. Inankii yaraaye kale ayuu saa weegay. Markaasuu intuu saa weegay buu yidhi waa koolkii ugu dambeeyaan diro ii dhiiba.
Astaghfirullah. Ilaahay ow naga ilaali waxaasoo kale subxaan Allah. Innaa lilah kool lagaa qaadaa telefoonka. Telefoon la'aan yaa socon kara. Ku soco ogaasay balaahay ku aragtay. Hey.
Cabdiqaadirow saasaa loogu dhiibay. Wuxuu yidhi aabe koolkaas waan diri waayo iyo ha iskugu kay dar inaan hooyadaa waayo.
Inanka yaraa buu la hadlay oo ilmo yaroo de waxba kala ogeyn. Adigu Cabdiqaadir, waxaa dhacday dadkii oo dhan, reerkoodii, reerkaygii, hooyaday markasta way qaracmaysaa. Cabdiqaadir, waa laisku kaayo celiyey.
Yaa.
Guri waa la isku kaayo celiyey, waxaa la yidhi
Maalintaad gubtaa lagugu celinayaa naada ugaas mawaalanta. Ugaas hoo ima ku tuuraa. Waa waree sheekada ata adkaatay, marka xaaladdu waa xun tahay. Telefoon inay ka kala jebisay. Armusna telefoonkeeda kala jebiyaa marka. Waa waree yalla sheekada way xumaatay.
Cabdiqaadir, qof telefoon kala jebin kara ma aha, qof wax qabsan kara ma aha.
Oo ninku waa baralaati.
Haa.
Oo maxaa lagaga maharagiisa?
Waxaa la yidhi Maadaama sidan u gashay, caruurtaada caruurtiisa ha haysto, waxaad adiguna waxaad ugu deeqdaa inaad hayso oo la joogto oo caruurtiisa aadan ka agfogaan. Qofka ugu dhow maanta waa adiga iyo ubadkiisa. Cabdiqaadir, gurigana loo soo hagaajiyey, weliba magaalada hooyadan, magaalada ma raba baan kuuri, ma tegayo. Cabdiqaadir, gurigana loo soo hagaajiyey, gurigii baa la keenay, caruurtii baa la keenay, waxaa la ii keenay, shaqadeydii baan qabsaday. Shaqadeydii aan watay iyo waxaygii anaa biilayay, anaa wax walba u qabanayay. Maalin maalmaha kamid ah naagtii baa noo timi, waxay ku tiri warqadaydiisii, warqadeeda wuxuu igu yiri, walaal, warqadaada waan ku siinayaa, waa diyaar.
Ha warqad siin, maba noolaba, maba noolabe, ma warqad siin.
Cabdiqaadir
Haye.
Sidaan u hayay, maaragtay, aan u hayay uu bahalkii uu ahaa, marba marka kasii dambeysa kasoo horeyn ma laha, qalitaan baa la geliyaa, maxay baa la geliyaa, lafahanba isku sii yaryaraada, uu isku sii dhegdhegaa, uu isku sii bahalkii ismaa. Cabdiqaadir, aakhirkii tii Ilaahay baa u timi. Siduu u jiifay aan u hayay.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye, maxaa wadhan meytiwan cayn. Ku soco. Haye.
Isagoo i cafiyey, aanu is cafinay, muddo 2 sanaa buu noolaa, iska jiifay, laakiin aan hayay un sida caruurta un aan u hayay, u xanaaneynayay, caruurtiisu haystay, gurigaan kaga tegayay, gurigaan si adigu guri baan xataa dhistay oo guriga hore intaan ka gurnayn guri dhistay, caruurta sidii baan ku hayay, isagaan kaga tegi jiray, ishaare shaari baan noqday. Xajka xataa Cabdiqaadir waan geeyey, waan uga soo duceeyey inuu hal mar yacni wuu i cafiyey isagu, laakiin xoogay aniga qalbigayga tan iyo maalinkii maaragtay aan arkay habeenka naagta ku arkay ilaa maalintuu dhintay ilaa up to now, yacni hal maalin farxad maan helin. Farxaddu habeenkiiba iga raacday. Habeenkii aan naagtaa arkay bay iga raacday. Markaa uu dhintay isagoo fiican oo faraxsan oo habiya oo caruurtiisa haysta ayuu dhintay. Laakiin mararka qaar, Cabdiqaadiro, waxaan is idhaahdaa amin tiisii ahayn adigu aad dishay, dhaawacaaga uu dhintay, inkastoo dhaawacii uu ka ladnaaday 2 sano kasoo wareegtay. Sanad kasta baan xajka ugu daraa, cimrada Ramadaan kastaan ugu daraa, waanu duceeyaa, laakiin markasta murugadii unbaan ku noolahay.
Haye.
Anigu waan tagaa xajka, waan soo ducaystaa. Waxaa la igu yidhi marka hadduusan isagoo nabarkii qaba oon bogsoon, dee maalintiis horta maalintan bay ahayd, laakiin maalinta hadduusanba markaad saa u gubtay uusan dhiman, uu ka bogsooday, 2 sano kasoo wareegtay, adigu maaragtay ma noqon karto inaad dishay. Mararka qaar waxaan is idhahdaa markaa adaa niyadda laguu dhisaya. Marka meel kastaan tago dadka waxaan ku leedahay ii duceeya, idinkuna dad isku duuban baa tihiin, dad waa wanaagsan baa tihiin, ii soo duceeya. Sheekadiina Cabdiqaadir saasay ku dhamaatay.
Acuudu billaah, naxdin weynaa. War caawa naxdin weynaa. Ey, bismillah.